Warka sheegaya in Manchester United ay joojisay qandaraaska Cristiano Ronaldo ayaa la macno ah in Premier League uu helay ciyaartoy cusub oo mushaarka ugu badan qaata. 37 jirka reer Portugal waxa uu ahaa ninkii ugu dakhliga badnaa kubadda cagta Ingiriiska, isaga oo la sheegay in uu jeebka ku shuban jiray nus milyan gini toddobaadkii intii uu ku sugnaa Old Trafford. Dhab ahaantii, sir maaha in mushaarka ciyaartoyda kubadda cagta England ay ka mid yihiin kuwa ugu fiican adduunka, laakiin waa kuwa ciyaartoyda ugu mushaarka badan Premier League. Iyada oo naadi kasta ay ka hesho boqolaal milyan oo lacag ah telefishinada, xitaa celceliska kubadda cagta Premier League ayaa si aad ah u qaata mushaar aad u fiican marka loo eego qaar badan oo ka mid ah horyaalada Yurub. Haddaba waa kuwan 10-ka xiddig ee Premier League ee qaata mushaarka ugu badan toddobaadkii xilli ciyaareedka 2022 ilaa 23. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Kevin De Bruyne, Man City, wuxuu qaataa 400,000 pound isbuucii. Kaalinta labaad waxaa iskula jira Erling Haaland, Manchester City, iyo David De Gea, Manchester United, waxayna qaataan 375,000 oo gini isbuucii. Kaalinta saddexaad, Jadon Sancho, Manchester United, iyo Mohamed Salah, Liverpool, waxayna qaataan 350,000 oo pound isbuucii. Kaalinta afraad, Raphael Varane, Manchester United, wuxuuna qaataa 340,000 oo pound isbuucii. Kaalinta shanaad, Raheem Sterling, Chelsea, wuxuuna qaataa 325,000 pound isbuucii. Kaalinta lixaad waxaa iskula jira Jack Grealish, Manchester City, iyo Casemiro, Manchester United, waxayna qaataan 300,000 oo pound isbuucii. Kaalinta toddobaad oo ah ciyaaryahanka 10aad ee ugu mushaarka badan Premier League, Kalidou Koulibaly, Chelsea, wuxuu qaataa 295,000 oo pound isbuucii.